Iyagii oo magaaladii joogta. Mid kalaan ka degayaa dadka dhahaya gabadha ha la tarxiilo, inagu ma doonin in la tarxiilo. Waa gabar Soomaaliyeed, magaaladeedii joogtaa, dadkeeday ka mid tahay. Waxaan qabaa sharcigu waxa uu ka qabo qofkii ku xadgudbay calanka iyo dalka iyo dadka, waxa uu ku qabo in lagu xukumo. Wadankeedii joogtaa. Haddii gabadhaas la masaafiriyo, waxaa loo samaynayaa reer waqooyiga sida ay rabaan. Shalay waxay buunbuuninayeen Habargiri Abgaal baas ku haysata gabadha yaa xaflad loo qabanin, ha la qarxiyo. Waa arrin siyaasadeed. Gabadhaas haddii la celiyo, arrin siyaasadeed ay hoosgelaysaa. Lama celin karo, xafladna ma qabsan karto, meeshaadaasay fadhinaysaa, maxkamad sugayna noqonaysaa. Dembiyada ay samaysay iyada, wixii la heysay, abwaankii qoray, dadkii fadhiyey, kuwii sacbinahayey, dhammaantood inaad waxaan taaganahay calanka ha loo istaago, dalkana ha loo istaago, diinta ha loo istaago.
Allah yacisag.
Waana ka baxay, soo dhawaada.
Allah yacisag. Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Ii fadhi Ruushow, garaadka weyn halkaa ii fadhiyo. Asma Aswaan Shidaal, in badan baad isoo codsatay in adeeray, bal soo dhawow adiguna. Hay dhaafaan, may maqashaa Aswaan Shidaal?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Haye, maxay kula tahay inantan xaalkeeda?
Anigoo ah ku hadlayaa Soomaalida maxaa la dhahdaa, Jabuuti, Samaroonka Jabuuti ku nool, aad iyo aad bay u khaldan tahay, aad bay Soomaali ugu wada khaldantay gabadhani, Soomaali oo dhan.
Reer Jabuuti. Haye.
Marka apologize hadday bixin weydaa, la iska soo celiyo.
Marka adigu reer Jabuuti baa tahay?
Haa, reer Jabuuti baan nahay. Soomaalinimada iga go'an.
Xaafadii Quartier Trois miyaa, cinq six?
Kartikaad.
Quartier quatre, maasha Allah.
Kartikaad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anigoo reer Jabuuti baan ahaa asalkayga, waan kusoo koray. Anigoo 11 jiraa la geeyey, anigoo laba ciyaala watana waan ka yimi. Jabuuti waa meel qabyaalad ma taqaano, dadku waa Jabuutiyaan, qof qof ku mashquulaya ma jiro. Weligoodna cadaaladda way ka hadlaan. Waa in adeertaa, laakiin waxaad caddaysay inay khaldan tahay. Hadday xaal iyo apologies tomorrow bixiso, ha la iska saamaxa, waa inane. Hadday ku adkaysato calanka nijaasta ah, intaan tunka saari lahaa calan Somaliland aan tunka saaray, hadday ku adkaysatana halayna dhaafiyo. Soo saa maaha mushkila arrinkaaga?
Waa sidaa weeyaan, khalad weyn bay gashay, weliba Soomaali oo dhan bay ka gashay, annaga way naga gashay.
Waaye markaan eego qoomiyadda la yidhaha Gadabiirsiga oo ah dad aad iyo aad Soomaalida u jecel, weliba kala go'itaankan xataa aan raalli ka ahayn, damage teelag bay gaarsiisay gabadhan iyo sabcaddii Soomaalidu u haysay inay dadkaasi yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, Soomaalinimada ugu horeeya. Inantani markaad rabto
Shaksi bay ka tahay dee, nama mateli karto.
Nama mateli, idima mateli karto.
Shaksi bay ka tahay waxaas, haa.
Allah ku barakeeyo, mahadsanid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka waan idiin sheegay anigu, gobta Gadabiirsi waa dad reer Jabuutina way yihiin, reer Etoobiya, reer Soomaaliya, dhan walba.
Samafalo Business Folk Group, maxaa la Business Folk Group in gabadha lagu xukumaa waay, sida hadda kii qur-aanka gubi jiray Suuna maxaa soo taha.
May horta kaa inanta waa qof dumare, innagana cadhadu iyo inaga gaadhin la xukumo. Haddii la xukumo waa tan gebigeeduba wayna yaroo farakucuna, way barburaysaaba gebigeeduba, maynaa ka soo hadhaysa maxkamad iyo jeel. Reerkoodii ha ku noqoto xaggii ay ka timi reerkii. Marka waxaan ujeedaa horta inantan maaha reerkay ka dhalatay, maaha Gadabiirsiga reerka waalaya.
Ayuu ha u laabato, laakiin tarxiilka
Inantani Cisaaq reer laylaa ayay ka baqaysaa oo ay dhexdooda degan tahay oo leh heeraa tahay, heero balaayaa tahay, waxaan baa tahay. Waaye garaad, adiga ayaan ku siinaya. Aad baad umahadsan tahay Aswaan. Garaad, soo dhawow. Inantan maxaad odhan lahayd inantan?
Wareedhe sax, horta waa dhowahay, aad baan kuu salaamayaa niyow. Anigu waxaan qabaa fekerkan bulshadan mid ka duwan baan qabaa. Anigu
Ma in la dhangadayaad qabtaa? Ma in dhagadabada loo qabto?
Waa kuu soo wadaa, iga degdegi. Anigu boqorka Irir Samaale Daahir Calasow iyo anuu aabba garaadka guud ee beelaha Daarood ee social mediahan waxaan go-aan ku gaadhnay gabadha horta kow in la joojiyo, labo inaanay dalka ka bixina, gabadhaa sharciga la mariyo, la xidho, because gabadhani sharcigii iyo dalkii iyo dowladnimadii iyo calankii intaba way ku xadgudubtay. Qof kasta oo shacabka aan mas-uulka kaga ahay social media ee Daaroodna waxaan u sheegayaa, qof kasta oo daaqad qabsanaya Inaanu qof taageeri karaa jirin gabadha, in gabadhaa qof kastaaba uu dhaliilo oo dhaho hala xidho, sharcigana hala mariyo, because inaadeer gabadhan xitaa duriyadii baa caqli leh. Duriyadu mataqaanaa jambalada qayb ma qaadato. Oo adiga arkay, waatay tegayeen Garowe, waatay soo heesayeen, waatay soo baashanayeen. Wax la xidho miyaad aragta?
May.
Inaadeer sabaroonta dabkaa la gelinaya oo dad cawaana oo caqligan iyo qalinkan ay sheegayaan waxba ka jirin.
May, may. Laakiin Samaroon maaha. Garaad.
Idhagayso.
No.
Garaad, garaad, garaad.
No, no, no.
Samaroon
Garaad, haddaa qabiil u hadasho, haddaa qabiil u hadasho gabadhaada Anoo ka soo horjeeda.
Inaanta yartaa.
No, no, no.
Raallahada bise, hay raallahada. Imikaba Aswaan baa saaran, waa ina reer Jibuutiya. Anugu xaggaa isku nahay. Siday u hadaltay sharaftii nama matashay tiri qurxi baasha inanta yar ee ku
Waay.
Anigoo gabar fiir fiir, anigoo gabar reer koonfuraha kaa diiday.
Okay, waaye.
Ku sheega.
Fariid, fariid, fariid.
Inaad
Ma cay kartid.
Samaroon Nahela
Samaroon waa dad sharaf leh, walaalaheena eh.
Adaan kugu adaan kugu xigsiinaya walaal adiga.
Iska ilaali dhiiqada. Dhegeyso, iska ilaali.
Haye walaal, haye, haye.
Iska ilaali.
Waliba anigu waxaan qabaa
Haye walaal. Adaan ku xigay walaal.
Qabiil ahaan gabadheena looma caayi karo.
Fiiri, Inaadan anigu waxaan qabaa systemka macnaha dowladnimadan ka hadlaya. Anigu reerku macnaha ka hadli maayo, caayi maayo, laakiin systemka dowladnimada Somaliland xitaa inaadeer jambalada waxaan macquul ahayn baa jira. Hadda jambal kaloo kale banoonidan waa banooni, waa miisaanka culus weeye, waa halis.
Laakiin de waayo garaad, inanta waxaa lagu yidhi oo Isaaqii aan ka dhashay ku soo yidhaahdeen heeraad noqonaysa haddaad calankaa nijaasta aad diiddo markaad nagu soo noqoto cimaamad.
Okay, marka maxaad ku diidaysaa Inaadeen waayahay, adiga baa laba isbarbar dhigaya in reerkii la haysto.
Waa la ballan qaaday.
Hadda edbiyo qolkiisa waa ka soo yidhi in la haysto iyaga weliba qolay leeyihiin in la haysto maxaad
De maya, reerkoo dhan ha odhaniyo doorta adiga laftaada waa kala.
Meel Somaliland lahayn Godobirse waayo.
Maya, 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 Somaliland inanta kula saarani waa maxay? Adigu dadka ha isku qaldin.
War walaal, fahanno.
Aniga horta programkan Soomaali nacaybka hal reer unbaa dee wata, waa reerkeeda.
Horta inaad
Laakiin inantani Hargeysay ku nooshahay, guri weyn baa u kiraysan ay ku jirtaa, waa program baa lagu soo shubay inantan cidda ku shubtayna waa garanay.
Horta samafale aynu isfahanno, samafale inaynu iska buuqno maaha. Xildhibaan ina Abiib markuu Boorama tegayey ee aynu ka sugaynay Soomaaliya ha noolaato inuu dhaho gobolka
Biyo sug, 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 biyo dahab inantan inanta caayisa aan tuuray aabe waslan biyo dahab ugu qoran tahay ee inantan caayisa, inan adag, naag adag bay caayisa, sug block baa saaray.
Dhegaysanyo.
Screenshotan ka qaata anaa kuu sheegaya sababta ay caynaysa markoo dhameeya, anaa kuu sheegaya sababta ay caynaysa.
May waa tuuray, waa tuuray, waaba tuuray walaal, daraadda waan u tuuray.
Okay, waaya. Okay, war baan ku hayaa niyo.
Aabe,
Fiiri inaadeer, reality baa laga hadlaa ee waxaan xaggay ka imanayaan? Gabadhan heesaa lagu riixaya xaggay ku dhalatay? Ma Hargeysay ku dhalatay? Ma Berberay ku dhalatay? Ma deegaano kaloo Daarood bay ku dhalatay? Ma deegaan Hawiyay ka timi? Meesha la yidhaahdo Borami inaadeer ilaa iyo hadda waxa weeye wadda Somaliland dare. Anigu 3 sano baan geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulay calanka Awdal.
Mawduuca D5 haynaga bedelin adeer, haynaga bedelin Ruush. Reer Boorame calanka buluugay wada sitaan, wallaahi shirarka ugu waaweyn London iyo meel walba anaa kula qaata.
Yaa inaadeer ba qurbahaad igala hadli gudihii.
Maya, saaka baa hadlayna. Adigu horta targetkan maxaad inoo soo dhexgelinaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Soo noqo, inanta ku koobnow.
Sida adigu wada
Samafale, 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 dhegeyso, samafale, dhegeyso.
Ikaadiya walaal.
Ninkaan hadduu rabo inuu gabadha qabyaalad u caayo, uu Daarood ahaan u hadlay, anigu wiil diraahay, wiil
Deji, haa, ma ogolni.
Inaadeer isugba.
Hadduu gabadhaas qabiil ahaan maanta ay noqoto,
Inaad isug Daarood inaad
Anagoo ciyaal Xamara waxaan ku leenahay ninkaan gabadhaan dowladdiina qabyaalad caayo ma ogolni.
anaa walaalkeeda ninka kasoo horjeeda anaa walaalkeeda, gabadheena lama caayi kara qabiil ahaan.
Kacsantahay arrintu sugoo yahay, dhegeysta. Horta anigu qolkayga waxaan necebahay inuu buuq galo. Oday weyn baan ahay, calankii Soomaaliyeedna waan sitaa, waana la isawiraya. Inantanna way daba taallaa oo waa la isku sawiraya. Waxan inantani qoomiyadday ka soo jeedaa waa qoomiyad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dahaba oo weliba Soomaalinimada jecel. In yar oo Hargeysa laga xukumo oo hunguraana oo ayaa hor cararaysa waa afar qof oo siyaasi ah, laakiin shacabka waadogay dhiiggay u shubaan Soomaalida, waa dad dahaba. Inantan haddaba Hargeysay ku kortay, Hargeysay fanka ka bilowday, brogram igu shubaabaa ku jira. Inantan imika waxay isgarab dhigaysaa haddii ay horta heeray noqotay oo hadalhaynteedii waad arkay, Soomaaliya dhan baa hadal haysa, laakiin waxaa laleeyahay adigoo sidaa calankaa nijaasta u diidan haddaad Hargeysa kusoo noqoto, waxaanu ballan qaad ku siinaynaa cumaamadaada oo lacag milaayiin doolar aad helayso, guri laguu dhiso, gaari VXR oo lagu siiyo iyo lacag lagu ururiyo fara badan. Marka cidda ka dambaysana waa la garanaya. Marka waxa weeye inaadan ku koobnow inantan maxaa laga yeelayaa iyo ma bereynu isdhaafinaa tarxiila iyo
May, okay, gabadhan laysma dhaafinaya, gabadhan waa la xidhaya waana la haynaya.
Sharcigaana la marinaya. Waxaa loo marinayaana waxaa weeye dalkii dhammaaba tiri Etoobiya ka wacan, Amxaarana inooga wacan. Ee qof kasta oo Somalilandera oo ku xadgudba, eeg, isagoo Somalilandera oo Somalilandernimadiisa aaminsan, haddana Soomaaliya iyo Puntland iyo Khaatumo iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo midna ku xadgudbine iska yimaado Xamar, waa caadi. Isagoo Somalilandera awalba way iman jireen, laakiin qofka hadduu ku xadgudbo, war Somalilanderku iyagoo xadgudbay baa lasoo dhaweyn jiray, laakiin maanta hadduu xadgudbo qofka Somalilanderka, sharcigaa la marinaya, lamana sii daynayo. Gabadhanna dib looguma celinayo Hargeysa. Gabadhan waa la xukumayaa, xukunkeeda markay dhammaysato baa la sii daynaya, because of dalka iyo dadka way ku xadgudubtay. Intaa marka laga yimaado, inaadan anigu waxaan qabaa ee dadka Burciya Hargeysa ee argagixisada Somaliland in ay iyo Boorame inay deegaankooda joogaan oo aanay deegaankooda soo dhaafin, because of ummadda Soomaaliyeed
Aflagaadada naga jooji. Caawa oo dhan baan kuu taaglahay miyo aniga qolkayga waa qolalkii kale axad jirtay. Waay inantan gabadh naag adag ugu qoran tahay waa ciyaal Xamar. Asadna waa ciyaal Xamar. Ku noqo walaal, adigu in horena waad uga dhiibtay doodaada. Siday kuugu muuqataa inantani in la xidho? Maxaynu ka faa'iidaynaa haddii la xidho?
Waxaan ka faa'iideynaa haddii la xiro, waxaan ka faa'iideynaa
Walaal, inantii maxaa ku dhacay? Uu ka iminka hadlaysa.
Waay kan, waay kan, waay kan, waay kan.
Haye, soo dhowow.
Dhegeyso, dhegeyso horta. Hadda markaan ku dhahayay screenshot aan ka qaado, waxaa rabay inaadan arkayna umalaynayay.
Markii hore maan arkayn, iminkaan arkay anu markii hore.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, wax baan kuu soo wadaa. Aniga caaytintaas hadday aaminaysid, baraf camal ay ii martay. Sababtan ku raacinayaa waayo inta sababta le caynaya mataqaanaa waa markaa dhahay stop, Samaro ma caayi kartid, because dadka jambalada rabay inay Soomaali iyo Samaroon istusaan waaye wa u hagaagi waayse, ma fahmaysaa? Maadaama stop aan dhahay, haddaan dhihi lahaa ku soco, aan dhihi lahaa aminka aan muudka geli lahay, aan xajisi lahay, naag laan dheeraa la dhihi lahay, ma fahamtid? Laakiin dadka jambalada rabay waayaan markaan stop aan dhahay way xanaaqeen. Maxaa dhacay? Waayo waxay rabeen inaan meesha la dhiiqaysto oo asigana dhiiqaysto, aan wada dhageysano oo walaalahayna Samaroonna ee meesha cuqdad ku gasho.
Ha maya. Fariid, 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 innagaa shacab dhan ma aflagaadayno shacab, maxaa noo geyna?
Sidoo kaleeto. Ma fahamtid? Ha, marka sidaas waa waxay rabeen, ma fahmaysaa? Dadkan dadka buko tii hagaagi waayse, marka ana caytintood maxay iga dhibaysaa? Anaga waxaan dhahnaa dameer Fiiri.
Waxba waaba waa tuurayba markaan qof baa ii soo qoray, inantii baa lacaaya kula saarneyd qolka, waan tuuray oo qof baa ii soo qoray.
Maga ayada kalegeed kama hadlayo ba, aniga waxaan ka hadlayaa inta bogto. Waaba waxay ahaydba gabadhan xataa waxaa loo soo diray, ada mogtihid, waxaa loo soo diray Soomaali inay ay gabadhan wax ku sameysa, inay gabadhan way ogeed, mogtahay, way ogaayeen inta bogto, way ogaayeen gabadhan inay godob ay gashay oo Soomaali oo dhan ka gashay. Waxay isdhahayeen sii baxa marna ay sii ataagtay. Waxay isdhahayeen dee Xamar aado sidiinoo kaleeto diyaarada
Waaye walaal, su-aalaan ku weydiiyo aan doonaya inaan weydiiyo ciyaal Xamarka. Waxaa igu maqaala inankii Bilaal Bulshaawi oo fooste iyo wax loo bixiyey, magacaan garanba waayey, in ciyaal reer Xamarka ay doonayaan inay ilkaha ku goostaan ninkan.
Booyada xaarka.
Bal iga dabageed, muxuu sameeyey ninkaas? Saaxiibaan nayba anagu.
Ninkan wuxuu sameeyey, ninkan asiga iyo maama Jawaahir ay dhahaan, laakiin aniga waxaan u bixiyey maama Jahwareersan. Ciyaal Xamar haddaa maqlaysiin, maama Jawaahir lama dhaho, maama Jahwareersan aa la dhahaa.
Maama Maamadaasi maxay haysataa?
Had ka bacdi.
Ma hooyooyinka?
Haa, ururka habeenka u qaabilsan tahay, fiiri. Waxaa dhacday wiilkan iyo asiga Asiga ha iyo maamadaas iyo Marwaan ways ogaayeen sheekada, ayaga isla wadeen.
iyo gabadhaas.
Waxaa marka dadka kiciyey dood Abgaalay ku jirtaa. Abgaalka naftirkooda raalli kama ahe. Maxaa dhacay? Because gabadhooda la soo dilay, kama hadlin dhowr, yani muddaa lasoo caaytamayey, gabadhooda lasoo dilay, waxyaaba badan, godobo badan inaa la galay, ma fahamtay? Oo meeshaan Somaliland la dhahayo Godobo badanaa ugu maqan. Marka tii iikoo ku taalo ayaa waxaa loo soo istaagay dud abgaalay ku jirtaa oo ninkan yiri dud abgaalna kuma jirtee ee duud waxay ku jirtay lafta uu ka dhashtay Marwaan Yare ee isla yihiin asigane.
Ha, ee wuu weyney.
Marka dhalinyaradii Dhegeyso.
Mashruucii buu weyney.
Dhalinyaradii marka qabiil dhex dhigay. Ma fahanti? Habargidir iyo abgaalna waa la isku diraya. Adiga meesha hoolo badanaa ka socda, taas waa marka dhalinyaradii iska horkeenaya asi iyo maama jahwareersan.
Ha, munaafaqad Munaafaqad bay sameeyeen, munaafaqad ayay kiciyeen.
Dhalinyaradii iska horkeenaya. Absolutely.
Fitna, inaa lilah.
Haa, taas waa marka fiiri xataa been kuu sheegaya horta booyada xaarka baxar weyn oo ku jiryaa. Booyada xaarka dad badanaa u dhaarsan, ma fahanti?
Ha, ciyaal xamarka ciyaal xamarkii qolalaha fuulay maanta oo fara badan oo ciyaal xamarku saarnaayeen dhammaantood booyada xaarka waa la dilayaa, booyada xaarka.
inta
Anaa war ninkan booyada xaarku waayo, markii dambe sawirkiisi baa lasoo dhigayba, anaaba naxayba ninkan. Saaxiib xamar horta wuu igu soo dhaweeyey, saaxiib baan ahayn, marna samafalkaan ka wada shaqayn jirnay, inkastuu ka baxay markii dambe naga cararay. Marka waa yaabayba ninkii meel weliba qaar baa waxay sheegayeen inuu meel xataa khudbad ka qabtay uu wax ka jeediyey, uu yidhi Somaliland waaba ixtiraafnay, waa maxay, mar waxbuu jeediyey miyaa, waxbuu shubay.
Anaa kuu sheegay, anaa hadda ku fahansiinaya, waxba isoo xasuustay. Ma xasuustaa maanta mid oo adig kuugu taraaraxay oo ku dhahay warbax reerkaa u noq, waxaas ku dhahay?
Ee adiga iga qabanaysa, haa.
Idhigayso, idhigayso. Asiga iyo Bilaal Bulshaawi iyo adiga wuxuu wiilkaas maanta oo saas ku dhahay wuxuu ku jiryaa tiimka Bilaal Bulshaawi ku raacsanaay in showga la dhigo oo dud abgaalo ku jira iyo sheeka qabiileysi, ma fahanti, in Habargidir lagu xumeeyo iyo abgaalka kaleeto Waceesle, ma fahmeysaa?
Ha, in la kala dilo, in la kala dilo.
In la kala dilo, ma fahanti? Marka waxaa sheekadooda markii u hagaagi waysay kharaarahay kharaar makase foorjo wuu foorjeysnay ciilka hayo kuula dhacay adiga.
Ha, inkastoo markii dambe raali geliyey oo uu yidhi raali noqo.
Ha, laakiin ciilahay, ma fahanti? Kulligood way foorjeysnaayeen, waa inta la kulmaya abgaalkii waa aslihii, dadkan kaleeto way kasoo horjeedeen. Maxaa dhacay? Because godobo badanaa la galay, laakiin dadkan wiilkooda waxay isdhahayeen, mataqaanaa, wiilkiina yacni hadalkii duudkii oo ku jira ama dumaashidiin waa idin dhahdee, yacni u xabatunta, laakiin yaa loo xabatumana? Meeshan godobo badanaa taalee.
Meesha reer xamar oo dhan baa maraya, cidiba ma qaban karto, waa shacabkii baa kacay.
Soomaali Maxamed yaa celi karo Soomaali
Ha, shacabkii baa kacay. May wallahi Xasan Sheekh xataa Xasan Sheekh baa xataa yaabaa lagu leeyahay iyo dowladdiisi.
War Xasan Sheekh xataa yoo kicina Soomaaliya fiiri, ilaa iyo Jabuuti ninka joogo dhig Soomaaliya ku jira, ase xataa waa ku jiryaa Amxaarada qofka lagu tilmaamay in laga jecel yahay. Dhegeysta, marka war kalaan ku hayaa. Gabadhan saan kuu sheegay, jambal Samaroon iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn in Samaroon lagu diraa la rabay oo Samaroon cuqdad la geliyo, gabadhan wax la gaarsiiyo, saasaa la rabay, anaa kuu sheegaye. Qorshaha wuxuu ahay gabadhan inaa anaga aan dhaawacan wax loo gaarsiiyo, ilaa moogtahay godob ay gashiyeen. Kadibna Samaroonne ilaa xaaladaa ku xun, ma ogtahay horta? Ma ogtahay adiga nin Isaaqa qabay, ilmo Isaaqna waa haystaaye.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Dumaashiyaalkayga marka xaaladaa ku xun waxa waaye Dhulbahantana iyo way go-een, reer SCC Qaatumo xaaladaa ku xun. Marka waxay isdhahayeen Samaroonkan cuqdada ha galee, bal gabadhan baloonigan ku tuura reer Xamar haddee bal ay xanaaqayaan hadda. Laakiin anaga waa xanaaqna, laakiin maxay noqotay sheekada? Waa xanaaqna, laakiin anaga hadda koombaday dadkaas cuqdadeysan ku jireen ayaa ayaga hadda quful iyo furo u qaadanayna, koombadood ayaan kusoo xirayna. Meeshay sugayeen inay Samaroon ay anaga isku dhaxno ee Samaroon dhahaan anaga Somaliland waa goosanaynaa, koombadooda ayaga ku xireynaa. Waxaan Samaroonne ila waxaa la mogta god khayaana ha qodin, haddaa qoradaysid ha dheereynin. Samaroonna hadda la ikooleba hurdada ka kaceen ee dheheen waxmaa nii sheegaa in anaga aan fanaaniinteena adeegsatiin, ilmaheena caruurteena soo baxaya ee dhalinyarta inaad adeegsatiin, Soomaaliya ay dhahdiin ee idinkana kuwiina baxaan ee meel walba ka heesaan, Garoowe, maxaa la Puntland, ii sheeg, Kaalgacyo, Xamar, meel walba ee adduunka ka heesaan, ee kuweenana aad ku oodiin qol mugdi ay ku oodiin, ma anfacayo, aad yani cambaar aad u yeeshiyaan, waana run.
Waayahay, aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay.
Daqiiqad waa ku dhamaynaya, waa ku dhamaynaya, waa inaas ka baxaa raba aniga. Marka jambalkii sidaasoo kusoo gabgaboobay. Annagana hadda diyaar waxaa u nahay inta bogto inaan qolkooda ku xirno.
Oo ayaga un aan kusoo koobno.
Allah ha ku barakeeyo.
Xataa Ma ahan inta
Inta bugta.
Ha, inta bogto waa yar yihiin.
Waaye, Maxaa idinka su-aasheeda u dambaysa?
Intaas unbaa ku oodayna meeshooda.
Waxaan xilligaan baxayaa gaadhay. Labada qofna waan siiya in hadal suldaanka iyo maamada qarankaaba ugu qoran inantani. Maxaa idinka yaala? Ilan meeshan Xamar 4 milyan baa joogta, waa anigii bishii lixaad joogay, lacag baa taalla. Fanaaniinta dambe ee iman doona ee laakiin aan aaminsanayn inay calanka buluuga jidhkooda taabto ama haddii la huweeya iska tuuraya, maxaa idinka yaalla
Okay, waaba tan hadda niyadda aan ku haya, aan kuu sheegayo ereyga ugu dambeeya ama arrinta midda ugu dambeysa ii dham aan kuu sheegayo. Qof walbo ku xadgudba is fiiri, anaga qabiil waa isqabsan karnaa. Soomaali weligiisa qabiil qabiil isku diri jira, haddana laga heshii jiray, laakiin qof walbo ku xadgudba isirka Soomaali in naceebka Soomaalina ka yacni ololeeyo, ama fanaan ha ahaado ama cidda doonta ha ahaato.
Gacan bir laa ku qabanaysa.
Idhageyso, idhageyso. Hadduu fanaan yahay, horta kow, labada qof ee bukay asiga calanka ulolaya unbaa dhegeysanayaan. Annaga diyaar waxaan unahay inaan kala laabano. War hadda xataa wax kalaan soo wadnaa, waraan ku hayaa. Waxaan soo wadnaa xataa, waxaan soo wadnaa xataa TikToker ama caankii aan aragno inay Soomaali naceeb isag naceeb ku jiro, waa kala laabanaynaa falowgeena.
Jamaal, waan ku
Qof walbaan ku aragno waa kala laabanaynaa. Sheekada waa xun tahay.
Hoyoy, sheekada waa xuntahay.
Xaaladda waa xunta adiga samafale.
Haye.
Sheekada meesha ka fiirinayso.
Walaalo, isoo follow garee. War dhammaantiinba labadiina boqol ee saaran macalinka soo follow gareeya. Xilligii waayo berri shaqaan gelaya, xilligaan ka baxayaa dhawaaday. Inantan maamada hortaa isdhaafiyo aadna.
Haye.
Walaashay, adiguna isku guruub baan nahay. Mar kastoon qolkayga furo, adig iyo Asad isoo qabsada qolkayga.
Samafale, dhilla khadaad weynaa lee soo qoraya.
Waxaas Aan tuura sug, waa kanay.
Baraf camlo iyo banaani baraf. Ma ha tuurin, ha tuurin, Ilaaha kugu dhaariya, ha tuurin. Waa ku raaxaysanayaani. Because waxaa ogaaday in dadka jambalada waday aan dhiigga ku kiciyo.
Haye,
Horta ma ogaaday taasaa ku raaxaysanaani.
Mahadsanid, waaye.
Ha tuurin, Ilaaha kugu dhaariya.
Waaye, Maama Qadan, maama Qadan baan idhi, Qadan waan walaalaan nahay.
I follow back you.
Qaranka soo dhawow.
Haye, maamada qaranka soo dhawow adiguna soo koob.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Inantan sideed u aragtaa? Inantan ma in la tarxiilaad u aragtaa, tiri calanka Soomaaliya waa nijaas, mise inay ku qabsato show?
Ina adeero, horta bahasha saddex baan u kala qaadayaa, ma fahantay?
Haye.
Horta gabadhaaneeto midda qabyaalada, tan qabyaalada haddaan fiiriyo, sida garaadkii meeshaan ka degaya uu lahaa waa la xirayaa, waa la xumeynayaa. Horta gabadhaan waa gabar dir ah, ma fahantay? Mimbar qabiilada dega Soomaaliya, khaasatan caasimada ay mimbar ka tahay ay ka dhalatay.
Walaalay, dhegeyso walaal, dir kama sheekaynayna iyo awood iyo Ciyaal reer Xamar baa jooga meesha maraye uun qabiil ba aqoonin, xataa Abgaal Cismaan baa reer Xamar noqday.
Dhegeyso, hadda saddex baa u kala qaadanaya. Dhegeyso, fikirkayga ii daa, waa usoo
May walaal, anigu dir iyo Daarood iyo waxaan meesha umaan furine. Tobi ka hadal inantan, ama dir ha noqoto ama cirka ha noqote, inantan Xamar.
Macalino, saddex baa u kala qaadaya ku tiri gabar, bal saddexdeeda u daa.
Maya, ma doonayo inaad laabtay garaacatayba, dir bay ka hadashay, iga daa. May dir iyo waxaa ma aqbal. Suldaanka soo dhawow. Weliba kani waa reer Somaliland. Inantan tiri calanka Soomaaliya waa nijaas, xor baa tahay, kuma tuurayo. Ma Waa laag laag.
Samafalo. Inaadeer, waxaa keenaya ninkii aa soo saartay Ruushka D4 wata, 5 watay. ayaa dadka hoos u kiciyey.
May, ninkaa wuu degay. Walaal, ninkaa wuu degay.
Dad ka soo horjeeday gabadha, fiiri inaadeer, dad ka soo horjeeday gabadha reeraheedaa ka mid ah, ilma adeeradeedaa ka mid ah, dadkeedaa ka mid ah oo Soomaalinimada la jira, ma faham? Fanaaniinta walaalaheedaa ka mid ah, reer Booramaa ka mid ah. Midda la rabaa waxay tahay, maadaama ay Boorama waayahan dambe calan buluuga wateen, in laska hor keeno Boorama iyo Muqdisho.
Inaadan waan garanayaa Asadow, Asadow, waan garanayaa walaal, waad hadashay. Inankan suldaanka aan siiyo, waxaan doonayaa inaan dego, waayo I don't have a time, enough time.
Okay, habeen wanaagsan. Gabadhaas qabiil yaa lagu weerarin, laakiin shakhsiyad iyo niyad
Habeen wanaagsan. Maya, aniga qolkayga mamnuuc ka tahayba waxaas qabiil qabiil maba ogolanayo. Qoomiyadda Gadabiirsi in halkan qof ka aflagaadeeyo ma ogoli. Waxa khaldamay waa inantan, cidda ku shubatayna waanu garanaynaa, waanu naqaanaa, hadal kalena ma jiro, waa gob bay ka dhalatay. Haye, suldaanka Arab, soo dhawow.
Walaal, waa dhowhay, aad iyo aad baan u dhowhayaa Samafalow runtii.
Inantaasi mayna heeraaba oo xagga laanta looga yaqaano inay boqoro tahay, maadaama calankii nijaasta ah waxay u taqaaneen Soomaaliyeed ay iska tuurtay, diiday, mise adigu waxaad u taqaanaa inay inantani khaldantay oo ay tahay in la tarxiilo?
Walaal, marka korse Samafalow, inantani marka hore ugu horreysay hore mid qalad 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 bay gashay walaal. Sababtoo ah walaal, dee shalayto heestii qaadaysay "Imxaar baan ka jecelahay Soomaali". Horta runtii wilaahi bilaahi oo tallaahi raggii naxsanaa baan ahaa, diidanaana waan ahaa runtii. Sababtan markaa waxa weeye imxaarka aan u jeclaanayno, kii Soomaaliga ahana looga cararayo, waa ta isweydii tira Samafalow.
Allah yaciska.
Wax walibana waxay leeyihiin inaadan waxa weeye marka la doonayo inay waxa weeye Samafalow aan bahashii waxa weeye dee toobikeedii inay wadadii martay soo maro. Dee markaa waxa Samafalow loo baahan yahay in hawsheedan Ilaahay baan kugu dhaariye wax halkaas dad views ka dhex raadiyeenoo la yidhaahdo inan baa la dilayey, inan baa la saasaa la yidhiyey, inan baa la baabi'iyey, inan baa showgii loo diiday. Waa nin views waayey, views halka ka dhex raadinaya. Haddaba waxaan leeyahay, war Soomaali waa mid, cid kala jari kartaana ma jirto.
Waa ware suldaanka, suldaan bali soo follow garee. Ee waxaa tahay dadka qiimaha badan leh Soomaali weyn ilaa aaminsan. Arrinkaagana ma soo koobi karo. Anigana waxaa ii gaadhay saacaddii aan shaqo tegay. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, intiina saarna sii dega. Dadka kale ee shacabka igu xidhanna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo dad iyo dunyo. Inta shaashadda ii garaacaysay, intaa ii ciyaartay, inta sadaqadii halkan aan ka ururinayay geemkaan ciyaarayay, dadka masaakiinta lacagtaan berri u dirayo itaalkooda diraysay, intii shaashadda markaan calanka saaray heesta calanka wax ubax ku dirayay, dhammaantiinba sadaqa ahaan berrito ayaan dad masaakiina u dirayaa. Jazaakumullah khayran jasaa. Haddaad aragto Samafalo ku ciyaaraya game, ha ka fekerin. Marka koowaad magaca iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed baan ilaalinayaa, mar labaadna iyo magaca Soomaaliyeed, mar labaadna dad masaakiina ayaan u ciyaarayaa inaan ku quudiyo. Ilaahay dartii noogu hili. Jazaakumullah khayran jasaa. Isoo follow gareeya. Intaynu barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ku kulmi doonno, odayga ku xidhnaada. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay nin ka soo jeeda Hargeysa, Burco iyo Berbera, laakiin jecel midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Intaynu mar dambe kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabad gelyo. Inantaana waa in berri la tarxiilo. Calanka Soomaaliya ay nijaas ku sheegtay inay dusheeda saarto, qaran iyo waxbay aaminsantahay wajaaf, waa inay berrina dhaafto weeyaan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maca ali, maca ali.